أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وفي رواية، riwaayad waxaa ku sugnaa wa fii beyti ducaaan ibar adcuu bihi fii salaatii, markaan tukanaya aan ku ducaysto, wa fii beytii, gurigayga markaan joogana aan ku ducaysto. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, dulman kathiiran baa la wariyey. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, kabiiran baa la wariyey, bithaai lmuhallathati, taadii saddex dhibcood lahayd, wa bilbaa'i lmuwaxadati, ba'dii hal dhibica lahayd, labadaba waa la wariyey, kabiiran kathiiran. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yujmaca, in la kulmiyo, baynahumaa, labadaasba. Fa yuqaalu, waxaaba la odhanayaa, kathiiran kabiiran, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, saasaa la odhanaya ilaa aakhirihi. Marka riwaayada oo Imaam Muslim uu warinhayo waxaa ku jirtay wa fii beyti bacda qowlihi salaatii, ducaaan ibar adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, markaan tukanayo, fii beyti, gurigaan ku tukanayo, ama wa fii beyti, markaan gurigayga joogo, waa laba kala macno wey. Meeshan ah dalamtu nafsii dulman kathiiran, dulmi badan baan nafteyda dulmiyey, ama dulman kabiiran baan dulmiyey, labadaba waa la wariyey, kabiiran iyo kathiiran. Marka si labadiiba aad isugu darto oo wixii xadiidku uu ku soo arooray hadduu kathiir yahay iyo hadduu kabiir yahay midnaba ku aan dhaafin oo dadaalay si aad u noqoto, markaad ducaysanayso waxaa fiican inaad labadaba isku darto oo tiraahdo allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, inaad saa tiraahdaa fiican, waa dadaalka. وعن أبي موسى baa laga wariyey رضي الله عنه can الnabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana inuu ahaa yadcu ku ducaysto bihaadaa kan adducaai ee ducada ah: allahuma اغfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma اغfir lii jiddii wahazlii wakhataayaaya wacamdii wakulu dalika cindii, allahuma اغfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu wma anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhir wa anta calaa kulli shayin qadiir. Marka nabigu ducadaasuu ku ducaysan jiray. Waxay leedahay ducadaas: allahuma ya Allah, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, khatii'atii, aniga dembigayga ii dhaaf, gafkayga ii dhaaf, wa jahlii, aniga jahligaygana ii dhaaf, wixii anoo yani ma aragtay ismoog ama jahli uu ii geeyey ilaahu ii dhaaf. Wa jahlii maa facaltuhu jahlan, jahli daraaddii waxaan u falay, ama yani ma aragtay anoo ismoog waxaan sameeyey, ilaahu ii dhaaf. Culamadu waxay dhaheen qofkii Ilaahay caasiyo waaba jaahil, waaba jaahil bay dhaheen. Inama atawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, toobad waxaa iska leh kuwii dembiga bijahaalatin ku samaynhay. Marka Imaamulbagawi wuxuu yihi ajmaca asalafu calaa ana man casa allaha fahuwa jaahil, ninkii Ilaahay caasiyo waaba jaahilka, isagoo caarif oo Ilaahay garanaya awooddiisii wuxuu mudan yahay iyo cisyaanka waxa ka iman kara oo dhib ah, isagoo aqoonteedu qalbigiisa ku taagan tahay ma samaynhayaba. Wuxuu garan waayahayaa dhibka macsiyada, wuxuu garan waayahayaa Ilaahayga uu caasanhaya qadarkiisa ayuu garan waayahay. Markii jahli uu ku soo baxo ayuunbu bacdigeed Ilaahay caasinhaya. Wixii marka jahli uu saas oo kalea ii geeyey ilaahow ii dhaaf. Wa israafii, xadgudubkayga ilaahow ii dhaaf, fii amrii, arrimahayga inaan hagaajiyeel rabo aan ku xadgudbay. Wamaa dembi ii dhaaf anta adigu aclamu bihi, aad ogaal badan tahay, minii, aniga aad iiga ogaal badan tahay, ilaahu ii dhaaf. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, jiddii, wixii anoo dadaalaya aan galo dembiga ilaahu ii dhaaf. Wahazlii, Anoo dadaalaynin wixii aan galo dembi ana Ilaahu ii dhaaf. Jiddi jiinka haddii la hoos dhabo, riwaayaddu saasay tahay. Ma afcaluhu min almukhaalafaati, wixii cisyaan ahoo aan sameeyo, calaa ariiqi ljiddi, anoo ku ijtihaadaya, ku dadaali, fii camali. Wahazina waa cagsigeeda, mukhaalafaan galay anoo aan dadaal badan iyo tamadin badan u qabin. Wa khataayaaya, Ilaahu dunuubteydana ii dhaaf. Wa camdii, wixii kas aan u sameeyo, walakac aan u sameeyana Ilaahayow ii dhaaf. Marka meeshan waxaa la wariyaa wa khata'ii wa camdii, taasaana munaasabad badan. Habase yeeshee waana la wariyaa iyadana wa khata'ii wa camdii, munaasabadu khata iyo camdiga isku aadane meeshan sidaasay munaasabadu ku jirtaa. Haba ahaatee haddana wa khataaayaayadan way sugan tahay ayadana. Wa khata'ii buu leeyahay. Ha sootaan sheegahayuna maaha mise wax kalaan sheegay? Waay, taasna waa la wariyey. Wa kullu dalika cindii, waxaa la soo sheegay oo dhan agtaydu ka jira Ilaahayo, mawjuudun waa mawjuudoo Ilaahu aniga ayaa qaba intaasoo dhan, Ilaahu ii dhaaf. Aw mumkin, waa iga suuragalaa. Marka Nebi Maxamed markuu leeyahay oo isku qirayo sala Allahu calayhi wasalam khata'ii, khatii'atii, jahlii, israafii, ikfir lii jiddii wahazlii wakhataayaaya wacamdii, waxaasoo dhan markuu isku qorayo, ma macnihiisu yahay inuu macsuum yahaan ognahay, dembiba uusan ka dhicin? Macnaheedu waxaa weeye, wuxuu saa nabigu u yidhi tawaaducan wa hadman linafsi, waa tawaaducaya, meel hoosuu isgeenhaya, naftiisuu jebinaya. Wa can Caliyin radia Allahu canhu waxaa laga wariyey cadda fawaata alkamaali wa tarka alawlaa dunuuban, sida kamaalka ah si dhammaystiran iyo sida awlada ka tegitaankeeda yuu nabigu dunuub ku tirinhaya. Waxaasiluhuna wuxuu ana xasanaati alabraari sayi'aatu lmuqarabiin, baabkaasuu ku socdaa oo wixii dadka abraarta xasanaadba oo muqarabiinta Ilaahay ayagu sayi'aad bayba u arkaan. Marka wuxuu nabigu sayi'a u arko oo ka dembi dhaaf dalbayo, waxa annagu haddaan samayno jannadu adduunka nooga imaan lahayd. Xaggaasay u socotaa mooy nabigu inuu dembi gelgeli jiro oosan macsuum ahayn macnuhu ma aha. Ama waa talqiino ummadiisuu baraya markii dunuub ka dhacdo inay erayadan ay ku ducaystaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii hore aan u mariyey, wamaa akhartu, waxaan dib mariyey, Ilaahu ii dhaaf wixii hore iga dhacay iyo wixii hadeed iga dhici doono. Maya, wixii waqti hore iyo waqtii xigay oo ka dambeeyey, dunuubtii aan israaraaciyey, labada waa la fasiri karaa. Wamaa asrartu, wixii anoo dadka indhihiisa iska qarinayo aan sameeyey, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujiyey oo mujaaharo aan ku sameeyo dembiga, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi mini, dunuubta iga dhacday ee aad iga og tahay oo anu aanba hilmaamayba, taa iyadaa Ilaahu ii dhaaf. Ama wixii hore loo soo sheegay ama mid kale ha ahaa, dembiga adu aad iiga ogaal badanta. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru baa tahay, ciddii taqadumtay oo camal saalax iyo towfiiq Ilaahay ku horumartay ka hormariya adiga ah, ciddii dib martay oo hadhay dunuubtu ay la hadhay iyo xumuhu ciddii dib marisay baa adiga ah. Anta alhaadi wa anta almudil weeye macnuhu. Haddii kale waxaa weeye anta almuqadimu, anta almujidu limaa taqadama minii, wixii hore iga dhacay Ilaahu adigaa sameeyey oo ficilkaada wey, iraadadaada wey. Wa anta almuakhiru, anta almuujidu lima ta'akhara minii min adunuub mar kastaba. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, shay kasta kii awoodo ayaa tahay. Laa yucjizuka shay, wax ku cajis gelinhaya, keli waa kugu noqonhayo ma jiro. Lianna alqudrata sifatun daatiyatun limowlaana, muttafaqun calayhi. Marka waxaa Ilaahu kuu fudud oon waxba kugu ahayn waxaan aniga idhibaya oo dembiga ah oo ihalaagayo inaadba iska dhaafto, waxba kuguma ah. Macnuhu waa sidaas. وعن عائشة لغوي رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وحا يقول كله في دعائه: اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. رواه مسلم. اللهم يا الله، إني أنا أعوذ وأن منجري بك أذن كما منجري من شر ما عملت، وحن سميون عمل فلي شرتيسا وان كما منجري، ومن شر ما لم أعمل، وحن سميننا شرتيسا وان كما منجري. Macnaha waxaa weeye wixii horay iga dhacay Oo dembi ah oo horey baan u sameeyey, shartiisa Ilaahu waan kaa magangelay, ha ii qabanin. Wixii horey aanan u samaynin haddeed aan samayn doono, mustaqbalka iga dhici doono oodan raalli ka ahayn, kaasna Ilaahu ha ii qabanin shartiisa. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka iyada ah mustaqbalka, maadigii hore dunuubtii iga dhacday ii dhaaf, mustaqbalkana aamin ma ihi inay naftu iqaadato oo wax Ilaahay ka cadhooda aan sameeyo yaa laga yaabaaye, wax cimrigayga soo dambeeyana Ilaahu ha ii qabanin waxaan samayn doono. Afa aaminuu makra Allahi falaa yamanu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Macnaha waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray isticaada min an yasiira mucjaban binafsihi fi tarki alqabaa'ixi wasa'ala an yaraa dalika min fadli illaahi calayhi laa bixawlihi wa quwatihi. Macnaha min shari maa camiltu, waxaan camal falay wanaagga laftirkiisu shartiisa ka magangelahay. Wixii wanaag waan camal falay, xumaha baaba la gartay, moogta shar buu leeyahay, waaba iska sharba, asagaaba sharba, asagaa fidna ah. Laakiin wanaaggii aad samaysatay laftirkiisu shar baa dhex boodi karta. Oo shartu waa maxay? Waa inaad isku aragto addoonka dhammaystiray bay wanaag oo dhan, icjaabu nafs aad isu bogto, tiraahdo wax iga sarreeyaba ma jiro, dadka aad hoos u fiiriso bas camalkii shar baa dhex gashay, maqbuul ma ah. Wakhsha dasaa'isa min juucin wa min shabacin faruba makhmasatin sharun min attukhami. Rawaahu Muslim. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، ابن عمر wuxuu yidhi: kaana min ducaa'i rasuuli illah, rasuulka Ilaahay ducadiisa waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Rawaahu Muslim. Allahuma ya Allah, inii anigu acuudu waan magangeli, bika adigan kaa magangeli, min zawaali nicmatika, nicmadaada zuulitaankeeda ay iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaada aad i caafisay inay iga wareegto, iga bedelanto yaan kaa magangeli, wa fujaa'ati niqmatika, cadhadaada, musiibadaada inay igu soo degdegto, kadiis igu qabato yaan kaa magangeli, wa jamiici sakhatika, cadhadaada waxyaabaha sababa oo dhan ayaan kaa magangelahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaasaa u hadlay warinaya. Wuxuu nabigu Ilaahay ka magangelayaa nicmadii Ilaahay uu u niceeyey, diiniya dunyawiya, yani ma aragtay, annaafica fi lumuuri alukhrawiya, wixii nicmo diiniye ah ama dunyawiye ah oo aakhare anfacayso, Ilaahow inay iga zuusho ood iga qaaddo waan kaa magangelaya. Haddii Ilahay nicmadii ku dhaafiyo, adduun iyo aakhare ku anfici lahayd, mushkilo wey, waxa Ilahay laga magangalo wey. Caafiyada inay iga bedelanto, alcaafiya maxay noqon kartaa? Balaayooyinka iyo masaa'ibta dunyawiyada ah inaad ka caafimaad qabtood, ka badqabto, caafiyadu way noqon kartaa. Caafiyadu waxay kaloo noqon kartaa in yani ma aragtay aad wixii Ilaahay uu kaaga cadhoon lahaa aad ka badqabto. Caafiyada ayada ah ee noocaasa diinan wa dunyan ah, caafiyada ayada inay iga bedelanto oo booskeedii masaa'ib ay imaato iyo dhibaato ayaan kaa magangelaya. Wa fujaa'ati niqmatika, niqmadaada, niqmadu waa cadhada ama waa musiibada, inay igu soo degdegto yaan kaa magangelaya. Haddii cadhada Ilaahay ama musiibadu si degdega oodan filan inay kugu qabato, way ka xoog badan tahay wixii kugu qabto ma aragtay tadriij iyo tashiil iyo yani shay-an fa shay-an kugu qabto, way ka xoog badan tahay. Wa jamiici sakhatika, cadhadaada dhammaanteed maa maxay? Asbaabta faraha badan ee cadhadaada sabab oo dhanba waan kaa magangelahay. Rawahu aydan Abu Daawuuda والنسائي. Abu Daawuud iyo Nasaa'ina way wariyeen, Imaam Muslimna wuu wariyay xadiidka asaga. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال، زيد wuxuu yidhi: كان رسول الله wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yaquulu ku dhaha: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم وعذاب القبر، اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. رواه مسلم. اللهم يا الله إني أعوذ بك وأن كامان قلي من العجز، عجز تبردر، والكسل وهسي، والبخل بخيلنمو، والهرم دغنمو، وعذاب القبر qabriga cadaabkiisa. Intaa tafsiirkeeda waan soo marnay. Allahuma aati ilaahu sii nafsii naftayda taqwaha, taqwadeedii sii, inay taqiyo noqoto Oo ma'muuraadka dhan tu fartoonto, manaahida ka reebtoonto inay noqoto. Macnaha noocaasa waa irsaaq aad bixise, Ilaahu naftayda si ama aati nafsi, naftayda Ilaahu karsii taqwaaha, taqwada karsii oo ku ilhaami taqwada, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha oo kale macnaheed. Wazakaha, Ilaahu naftaada radaa'isha iyo xumaha ka dhahir, anta khayru man zakaaha, nin dhahiro adaa u khayr badan, maxay kii awoodda leh oo towfiiqda iska leh adiga ah. Anta waliyuhaa naasiruhaa, nafteyda gargaaryaheediiba adiga ah, wa mawlaaha maalikuhaa, allihii lahaa nafteyda yaa adiga ah, saabtaad ugu tasaruftaa, Ilaahu hagaaji. Allaahuma yaa Allah, innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin yaan kaa magan galay, laa nafca fiihi liaxad, cilmi aan qofba anfacayn. Xataa cilmigu hadduu ku anfici waayo oo ummadda kale uu anfaco, uu gaadho, waxbuu anfacay ogow, laakiin mushkiladu waxaa weeye taada iyo tu kaleba cilmigii markuu anfici waayo, taasaa mushkila. Wa fiihi iimaaun ilaa ana alcilma almuntafaca bihi walow lilghayri mustafaadun minhu, cid kaleba ha anfaca cilmigii wax uun dad taarta waa laga faa'iidaystay, litaratumi nafci calayhi fi ljumla, si guud arrin foolxun weeye inay ninkii cilmiga lahaa uu cilmigii ku badbaadi waayo, cid kaloo cilmigiisii ay gaadhay ay ku badbaado, waa wax aada u qallafsan. Habase yeeshee cilmiga ma dayacmin ogow, markii xaqiiq ahaan iyo si guud loo fiiriyo cilmigaasi ma dayacmin. Mushkiladu waxaa weeye cilmigii markuu adigana wax ku tari waayo, cid kalena wax tari waayo. Waqiila huwa aladii laa yucmalu bihi, cilmiga aan naafiga ahayn, cilmiga aan lagu camal falin weeye. Wafi lxadiidi almarfuuci alcilmu aladii laa yucmalu bihi, cilmiga aan lagu camal falin, kalkanzi aladii laa yunfaqu minhu, kaydka xoolaad een la bixinayna Ilaahay lagu dhowaanaynin ayuu la mid yahay. Atcaba saaxibuhu fii jamcihi, atcaba saaxibuhu waa ku dhibaatooday, fii jamcihi, maalkaas kanziga ah kulmintiisii, uma lam yasil ilaa nafcihi, ma gaadhinoo ma intifaacsanin. Wa qaala Taymiya alcilmu aladii laa yanfacu huwa aladii laa yuhadibu alakhlaaq, cilmiga aan akhlaaqda hagaajinaynin wey, albaatina, fayasri minha ila alafcaali daahira, cilmiga markuu baatinka hagaajiyo daahirkiibaa hagaagaya. Wayaxuuzu biha thawaab alakmal, markaasuu thawaabkii weyna addoonka gaadhaya. Cilmiga naafica waa cilmiga walow cid kaleba ha anfacee wax un dad anfacay, waa cilmiga naafica ah ka lagu camalfalay weeye. Cilmiga naafica ah midka nafti inta dahiray, nafti markay hagaagsay jawaarixdii hagaagta hagaagga ay usoo gudbisay wey. Yaa man taqaacada min makaarimi khalqihi laysa tafaakhuru bilculuumi azaakhira, man lam yuhadib cilmuhu akhlaaqahu lam yantafic biculuumihi fi laakhira. Beydkaa dambay ku dhan tahay, man lam yuhadib cilmuhu akhlaaqahu, cilmigiisa akhlaaqdiisa ninkuusan hagaajinin, lam yantafic biculuumihi fi laakhira, cilmigiisa aakhira kuma intifaaco. Markaad culamo tahay waa inuu cilmigaadu ahalnimo uu ku muuqdo oo qof dadka ka bedelan aad tahay. Qaari markaad tahay xataa waasa ahlu qur'aannimadu waa inay ku jilciso oo qur-aankii oo yani insaan laga dhigay calaa wajhi lardi soconaya waa inaad noqoto. Allaha awoodna siiyo. Wamin qalbin laa yakhshac, qalbi aanaba khushuucaynin markii Ilaahay la xusuusiyo, kalaamkiisa uu maqlo, qalbiga aan khushuucaynin waa alqalbu alqaasi. Wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi baa nabiga laga wariyey. Addoommaha Ilaahay kuwa ugu fog waa kuwa qalbiga qalalan leh. Qalbigu marka waxaa la rabaa inuu khaashic ahaado oo ahal u ahaado anwaarta Ilaahay inuu xumbaaro. Wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargaynin. Macnaheedu waa maxay nafta aan dhargaynin? Macnaha adduunyaday aada ugu dadaalaysaa oo kulminta adduunyada ay kulminayso ay ka shaqaynayso maba ka dhargaysaba, maba soo joogaysaba. Waxaa kaloo lagu fasiray qofku inuu yani cunidda badnaashaheeda waxaas manaasho iyo hunguri weynan laftirkeedu waa lagu fasiray. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha, duca aan la aqbalaynin, duca aan la aqbalaynin. Maxaa yeelay maxaa keenaya ducada in la aqbali waayo? Ilahay inuu ku cadhooday oo ku hoojiyey baa ka mid ah. Hadduu Ilahay kuu cadhaysan yahay inuu ku hoojiyo oo ku xirmaaniyo khayrba ku siibin uu rabo, waxa wanaaggeed ka baryayso yaan lagaa soo hoos qaadaynin, khalaas waa kuu dhammaatay marka ayada. وعن ابن عباس رضي الله عنهما baa laga wariyey xadiidkani أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول ku dhahu ah: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت Bika khaasamtu wa ilayka xakamtu faghfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu, anta almuqadimu wa anta almuakhir, laa ilaaha ila ant. Zaada bacdu ruwaah walaa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun calayh. Cabdullahi bni Cabaas xadiidkiisii weeye. Nabigu wuxuu ahaa ku dhaho: Allaahuma ya Allah, laka aslamtu, adaan kugu hoggaansamay, islaamnimaan kugu hoggaansaday, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, awsaaftaada ayaan rumeeyey iyo waxaad ehelka u tahay oo dhan, bikulli maa awxayta ilaa ambiyaa'ika, ambiyada waxaad waxyadoo dhan, wixii in la rumeeyo waajibkiisu yahay oo dhanba waan rumeeyey oo adiga ku khuseeyo, adiga xaggaada ka yimid. Wa calayka tawakaltu, ilaahu adaan kugu tala saartay, talada adaan kugu dhiibay, adaan kugu kalsoonaaday. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wa ilayka anabtu, ilaahu adaan kuu noqday, fi lumuuri kulliha, arrimahayga oo dhanba adaan kuugu noqdayoo maamulkaada iyo tasarufkaada yaan raadli ku ahay. Wa bika khaasamtu, bika adiga baan khaasamtu dooday, bika khaasamtu bixujajika, xujooyinkaada iyo aayadahaada iyo wixii baraahiinood u soo dejitay in lagu doodo, lagu xujaytamo, taasaan ku xujaytamay, diintaadan aaminsanahay. Wa ilayka, ilaa maa anzalta min alwaxyi, waxyigii aad soo dejisay yaan xaakamtu u xugun tegay ama xukumayba waad dhihi karta, kaasaan ku dadaalahaya oo ku maarmaya. Intaasoo dhan ilaahu haddaan sameeyey, faqfir lii maa qadamtu, waxaan hore mariyey, iyo wamaa akhartu, waxaan dib mariyey oo dembi ah ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan qariyey, wamaa aclantu, wixii aan daahirsado muujistay. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru baa tahay. Intan ducooyin hore adkaar hore ay ku jireen. Laa ilaaha, alla kale mudan in la caabudo ma jira, ilaa anta, adi mooye, laa ilaaha hayru. Ruwaadda bacdigood waxay ziyaadiyeen kama dakarahu Albukhaari fi baabi tahajud: walaa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad iyo awood ma jirto addoon uu heli karo ilaa Ilaahay kaalmadiisa inuu helo mooyaane. Muttafaqun caleyh. Laa xawla, laa xawla can macsiyati illaah, xeelad lagaga wareego macsiyada Ilaahay, walaa quwata calaa taacati illaah, awood lagu sameeyo taacada Ilaahay lilcabdi oma ahaanin ila billah, bitawfiiq illah wa cismatihi. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو, kugu ducaystuu ahaa, بهؤلاء, kuwan, الكلمات, ee kelimooyinka ah: اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار ومن شر الغنى والفقر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود. أمنا عائشة النبي كان يدعو بهؤلاء الكلمات, أي ku ducaysan jiray: اللهم إني أعوذ بك, adi waxaan kaa magangelayaa, min fitnati النار, naarta fitnadeeda, fitnada naar sababaysa yaan kaa magangelahaya, ama naar inaan ku fitnoobo oo cadaabkeeda uu iqabto yaan kaa magangelaya. Ninkii la cadaabo waa la fitneeyey. Wa cadaabilqabri, qabriga cadaabkiisana waan kaa magangelahaya. Wa min shari alghinaa, hodantinimada sharteedaan kaa magangelahaya, walfaqri, faqiirnimada sharteedana waan kaa magan. Hodantinimadu shar bay leedahayo. Qofku waa maxay sharta? Waa inuu isla weynaado, waa inuu adduunyadii sii jeclaado, waa inuu xoolihii u ururiyo, waa inuu ku bakhaylo, xaqii uu ku bixin waayo. Waa fitnaysan yahay. Marka hodan waa laga dhigay, laakiin hodantinimo uu ku fitnoobay weeyaan. Faqriguna fitnu leeyahayo, waa inuu u cadhoodo faqrigii oo uu qaadan waayo oo uu ka sheegto oo uu calaacalo oo qadarkii iyo qadihii Ilaahay uu ku sabri waayo. Waxaan igu qabteen, xaggee la iga gaadhay iyo hadalla aan loo baahnayn. Waa fitnaysan yahay markaas, faqrigaa lagu salladay ku lagu fitneeyey. Marka xadiidkaas rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Watirmidiyuna waa wariyey. Tirmidi waa xukuma, wuxuu yihi xadiidun xasan saxiix. Lafdigana waxaa iska Abu Daawuud. Abu Daawuud iyo Tirmidi haba wariyeen, lafdigan lagu wariyey waa lafdigii Abi Daawuud. وعن زياد بن علاقة ayaa laga wariyey, can camihi, adeerkiisuu ka wariyey, wahuwa adeerku Qudbatu bnu Maalikin wey, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Qudba: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yaquulu ku dhaha: Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiid xasan. Yaa xadiidka laga wariyey? Waxaa laga warinaya Ziyaad ibni Cilaaqa ayaa laga warinaya. Waa taabici jaliila oo hiqa ah weeye, min awsati taabiciin ayuu ka mid ahaa. Kibaaru taabiciinna ma ahayn, sigaaru taabiciinna ma ahayn, dhexdhexaadkuu ku jiray. Adeerkii Qutbatu bnu Maalik oo saxaabi jaliila ah ayuu xadiidka ka warinaya. Saxaabigaa leh nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam ku dhahaa cinda ducaa'ihi, markuu ducaysanhayo: Allahuma inni acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelahayaa, min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda teeda la inkiro, walacmaali, acmaasha teeda la inkiro, walahwaa, hawooyinka la inkiro. Alakhlaaq almunkara waxaa weeye inaad isla weynaato, inaad kibirto, inaad shaafeertanto, inaad faantato, xasad, altataawul cala annaas, albagyi, xadgudub iyo kibir iyo qooq, waa akhlaaq munkara weyn. Intaa ka badan tahay, intaana way kasii badan tahay. Taasaa u mithaala, u tusaale ah. Alacmaalu munkara waa maxay? Waa wixii Ilaahay u reebay, waa zino, shurbu lkhamri, khamradooda cabdo, saa'ir almuxaramaat, Ilahay inaad caasiso ficliyan, aad u caasiso, ficil munkara wey, shareecadaa diiday. Alhawaa almunkara, ahwaada, hawooyinka la inkira maxaa ka mid ah? Alictiqaadaat alfaasida walmaqaasid albaatila, inaad ujeedo xun oo guracan aad niyatood yeelatood ku shaqayso, iyo inaad caqiido faasida, ahlul ahwaa baa la dhahaa dadka ahlubidca ah, ahlul ahwaa inaad ka mid noqoto. Ahlul ahwaa oo dhan ahwaha, yani maaragtay, hawadoodu munkaro weeye oo wax la inkiro, Ilaahay laga mangalo ay noqonaysaa. Waxaa lagu daray xadiidkan isaga ah waladwaa ayaa lagu ziyaadiyey. Zaada Tirmidiyu fi riwaayatin lahu, oo min riwaayaat alxadiid ka mida, waladwaa. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa'i waladwaa, jirooyinka la inkiro, sida xadiidkii yani maaragtay uu noo soo socdaa baan u maraynaya, matnigu waa ku imaan doonaaye. Wa acuudu bika min sayi'i alasqaam iyo waladwaa, aladwaa almunkara waa isku mid wey. Jirooyinka foolfool xun oo dadku aysan jeclayn, qofku ku dhaco xoogaa laga warwareegayo, baraska iyo judaamka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah weeyaan. Aladwaa almunkara hadda waaba la arkay. Hadde waxaa la arkay waxa AIDS la yidhaahdo waa la arkay. Waxaa la arkay wax la yidhaahdo corona oo beri dhaweyto ummaddu ay aamintaba inay ilaa qiyaamada ka dhacayso ummadda uu kor saarnaan doono. وعن شكل بن حميد baa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu qultu, waxaa yaa Rasuul Allah, callimnii, ibar, ducaaan, duco. Qaala nabigu wuxuu qul dheh: Allahuma inii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaani wa min shari qalbii wa min shari maniyi, wa min shari maniyi. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن. Shakal baa laga wariyey bifatxi almucjama walkaaf, Shakal wabillah ibni Xumayd waa saxaabi, saxaabi weeye ninkan isaga. Wuxuu leeyahay nabigan weydiiyo idhi: callimnii ducaa'an daa sha'n, duca qiimaysan, sha'ni leh, markaan ku ducayso waxba aan ii dhaafaynin, Ilaahayow, nabi Allow, ibar. Wuxuu nabigu waxaad tidhahdaa: Allaahuma yaa Allah, innii acuudu bika, waxaan kaa maangeli, min shari samcii, maqalkayga shartiisa. Maqalku shar buu leeyahay, ma ogtahay? Markaad xaqii loogu talagalay ku dhegaysan weydo, shartii Ilaahay reebayna aad ku dhegaysatood ku raacraacdo, maqalkaadu waa sharaysan yahay, shar buu kuu soo jiiday. Wa min shari basari, araggayga shartiisana waan kaa magangelahaya. Wixii Ilaahay ugu talagalay inaad kaga faa'iidaysato, ku taalacatood, waxaad la aaday wixii macsiyada ahaa oo muxaramaadka ahaa inaad ku daawato ayaa la aaday. Maxaaribta Ilahay oo xarimaad ku fiirinaysa, addoomihii Ilahay baad cayn alixtiqaar il aad ku liidaysaad ku fiirinaysa, waa sharaysan yahay maqalkaadu marka asaga. Wamin shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani, carabkayga shartiisana waan kaa magangelayaa. Wax malaayacni iyo waxay shareecadu xarimtay iyo waxaasoo dhan haddaad ku hadasho carabkaada aad celin weydo, waa sharaysan yahay carabka. Wa min shari qalbi, qalbigayga shartiisana waan kaa magangelahayaa, inaad Ilaahay keyrka ku mashquuliso, amarka iyo Ilaahay waxaan ahayn aad ku mashquuliso qalbigii, ma garanaysa, aad ugu fikirto Ilaahay macsiyadiisa. Wa min shari maniyi, minidayda sharteedana waan kaa magangelahaya. Minida waxaad ku dejinaysaa meel Ilaahay uu xarimay yaad ku dejinaysaa oo ku shubaysaa, shar weeye markaa ayadaa wey. Ama minidii iyo shahwadii minidu ay yani ma artay sababaysay, shahwadii baa waxay kugu xumbaartay Inaad ma aragtay araggii aad laabi weydo oo waxyaabihii Ilaahay u xarimay aad ma aragtay ku fiiriso, u socoto, aad isku mashquuliso daawashadeeda iyo waxyaabaheedaas. Wa min shari maniyihi, aduu naftiisii acdaadii Ilaahay ugu talagalay, kulli shar bay leeyihin, shartoodii xadiidku uu nabigu Ilaahay ka magangal baray saxaabiga asaga. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan, waraahu Nasaa'iyu walxaakim fi lmustadrak, xadiid sugan wey. وعن أنس waxaa laga wariy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaquul ku dhaha ayuu ahaa: allahuma inni acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa sayi'i alasqaam. Allahuma ya Allah, inii acuudu waan maangeli, bika adiga, min albaras, baras baan kaa maangelaya, waljunuun, waalnimaan kaa maangelaya, waljudaam, cudurka judaamka la yidhaahdo yaan kaa maangelaya, wa sayi'i alasqaam, cudurrada xunxun yaan kaa maangelaya. Rawahu Daawuuda biisnaadin saxiix. Ilaah waa maangeli baras. Barasku waa cudurkan dadka ku dhacee, yani ma aragtaaye, xubnaha jidhkooda cadcadaynhaya, caddayn ayna dhakhaatiirtu daaweyn karin oo qofku iskala dhimanayo. Cudurka maqaarka ku dhaca ee maqaarka midabkiisa bedelaya, waxna magacyo kaluu leeyahay, dhakhaatiirta taqaanee, wax laga qaban karo daawo maqaarkii soo celisana weeye. Waxna waa baraskanoo haddee isagu xanuun kalena waa leeyahay iyo dhiig darre iyo wax lamida ayuu leeyahay, cudur culus weeye oo min cuyuubi nikaax ka mida, qofkii lagu arko xataa waa laga fasakhan karaa. Junuun, caqligii oo zuulo, tamyiiskii oo zuulo. Aljudaam, cudurka judaamka la yidhaahdo waa cudur yani jiro ahoo xubnaha iyo jidhkuu madmadoobeynhayaa, boogna weeye. Qofka marka dambe jidhkiisa oo dhan baa daadanaya, wuu dhimanaya. Waa judaam, cudur xun weeye. Wa sayi lasqaam waa maxay? Waa tacmiimun bacda takhsiis. Baraskii iyo junuunkii iyo judaamkii baa la khasisay oo cudurro fool xun ahaa si gaara loo sheegay, markaan dambena si guud baa loo qabtay oo cudurrada xunxun oo dadka yani ma aragtay qabo laga biyo diidayo, laga yaqiiqsanayo oo dhan ayaan kaa maangalay, sida faarijka iyo indhala'aanta iyo bahalkan hadda adduunka ka batay ee la yidhaahdo kansarka, sarataan bay Carabtu tidhaahdaa, iyo yani ma aragtay aidiska iyo kan hadda beri dhowd ummadda haye iyo kulli waxaas dhan wax foolxun. Rawa Abu Daawuud. Nabiga Ilahay uu ka maangalay, maxaa cudurradaas way iska dhib badan yihiin, addoonka musiibo adag bay saarayaan, sabirkiisii iyo inuu cidhiidhiyoomo oo yani maaragtay ku dulqaadan waayo, ku sabri waayana waa laga yaaba. وعن أبي هريرة laga wariy رضي الله عنه قال, wuxuu أبا هريرة: كان رسول الله wuxuu صلى الله عليه وسلم يقول ku dhaho: اللهم يا الله، إني أعوذ بك waxaan kaa maangalahayaa, من الجوع gaajo, فإنه gaajuhu بئس الضجيع بئس المضاجع wax kula seexdo oo baas la wey. وأعوذ بك waxaan kaa maangalahayaa, من الخيانة khiyaano, aan khaa'in noqdo, فإنها khiyaanadu بئست البطانة wax kuu gaar noqdo oo baasa wey. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Nabiga dacwaadkiisiiba waxaa ka mid ahaa siduu saxaabigan sheegayo, waa Abaa Hureyre, kaana min ducaahi sala allahu calayhi wasalam wa kaana yaquul: allahuma inni acuudu bika min aljuuc almufrid almaanici min alxuduur. Gaajo adag inay ku qabato wey oo ku gubta oo markaad salaada dukanayso ku mashquulisaba, qalbigiiba aad soo xaadirin weydo, khushuuca kuu diida. Maxaa yeelay gaajadu bi'sa aldajiicu bi'sa almudaajicu, wax kugu ladhan oo kugu kula jiifa oon ku faaruqaynin oo fool xun wey. Maxaa yeelay adaa gaajaysanba, xagee kaaga tegi? Wabaad gaajaysanta, waa kula jiiftaa mehe, waa kula joogtaa, ku faaruqaysaba ma aha. Wahuwa aladii yanaamu macaka fii firaashin waaxidin, mudaajicu waa hal firaasha midka kugula jiifsan haya wey. Ay bi'sa almudaajicu liannahum yamnacu istiraaxata nafs, naftaada inay raaxaysato gaajadu kaa reebaysaa, walqalb, qalbiga inuu raaxaysto iyo gaajada kuu diidi. Faina aljuuca yudacifu alquwa, awooduu taag darraysiiya, wa yuhiiru afkaaran, afkaar buu kiciyaa, radii'atan xun, wa khiyaalaatin, waxyaaba la suursuuraysanayo, faasida, fayakhilu biwadaa'ifi alcibaada, howlihii cibaadada iyo wax u dhimaya. Wa min thumma, saa daraaddeed baa xurima alwisaal, soonka in la xidhiidhiyo la xaaraam yeelay. Gaajo ma fiicno, Ilahay buu ka magangalay nabi sal allahu alayh wasalam gaajada. Ilaahay magan orah ahaana Ilaahay waa ooga magangalay, diin iyo mabda ahaana nabigu gaajada waa la diriiray sal allahu alayh wasalam. Inta artay oo diintu ay ka hadlayso oo Madaakhil maal soo gelinaysa ummadda islaamka ah iyo ummadda islaamka inay wada noolaato, takaaful ijtimaaci samayso, oo ninka hantada midka hantada lahayn zakada iyo infaaqa iyo khayrka uu ku celiyo dhan, waxay ka shaqaynaysaa in gaajada iyo faqriga lala diriro. Islaamka gaalada ka hor faqriga la diriiray, balse islaamku wuxuu gaadhay wax xoolihii qaata in la waayo oo nin walba meeshiisa uu ku dharko. Dowladda islaamku way gaadhay. Fainahu bi'sa dajiic waacuudu bika min alkhiyaana, inaan khaa'in ku noqdo amaanatu lkhalqi, amaanatu lkhaaliq, amaanada khalqiga iyo khaaliqa Allah ah amaanadiisa labadaba inaan khaa'ib ku noqdo. Maxaa yeelay waa sifo oo qofka bitaano u noqonayso. Bitaanadu waxaa la bitaanatu suu baa jirta oo ninkii Ilaahay hadduuba hawl u dhiibo oo meelba madax iyo mas-uul Ilaahay hadduu uga dhigo, laba bitaana Ilaahay ku salladaya. Waa mas-uuliyadda ta u yar hadduu qabto. Bitaano wanaagsan oo khayrka amarta oo macruufka amarta oo diinta ugu kaalmaysa, oo mar alla markuu hilmaan u galana xusuusisa, markuu wanaagga xusuusana u kaalmaysa, bitaanadaas waa jameeca u gaar oo noocaasa wuu heli. Tu kale oo ayadana sidoo kale oo asaga u gaara oo sharti un amarta, markuu wax hilmaamo ma xusuusiso, wanaagga markuu sameyn uma kaalmayso, shartiina daa'iman fari. Marka labadii miduu asagu saaxiib ka dhigto yuu ehelkeeda noqonaya. Marka wixii khiyaanadaha bitaanadii ayadaheedoo kalea laga dhigay waa wax qofka u gaar ah oo faaruqaynin oo fool xun wey. Markuu arrimahan nabigu Ilaahay ka maangelahayo, manbaqdin buu ka qabay waxyaabahan ayaga inuu ahal u noqdo? Waa maya. Ummadiisuu barayaa oo ku hanuuninhayaa si ay adduun iyo aakharaba u badbaadaanoo waxyaabahan xunxun uga fogaadaan. Maya, thabaad wey wuxuu dalbaya nabigu oo waxaan waa ka khaali ahaa nabigu, waxaan oo dhan khaali buu ka ahaa. In marka Ilaahay sida iyada uu hadda u yahay uu u sugo oo waxaan uusan gadaal kaga imaanin ayuu ducadu ay ku saabsan tahay wey. Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Wa can Caliyin baa laga wariyey radia allaahu canhu anna mukaataban kula kitaabeeyey yaa jaahu u yimid, waqaala wuxuu innii anugu cajaztu waan ka caajisay can kitaabatii, kitaabadeedii waan ka caajisay, faacinnii iigu kaalmee. Qaala wuxuu yihi Sayd Cali: alaa ucallimuka, maku baraa, kelimaatin oo dhahyaalo, callamanii hunna uu i baray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, uu i baray rasuulka Ilaahay. Low kaana calayka, hadduu dushaada ahaado, mithlu jabalin, buur wax la eg oo daynan ah, addaahu Allahu, Ilaahay baa gudaya, canka aduu kaa gudaya. Qul dheh: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika can man siwaak. Sida ayadaa dheh. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiid xasan. Xadiidkani waa sugan yahay. Mukaataba, addoon la kitaabeeyey, xoolo lagu qorto, xoolaha haddaad ii keento xor baa tahay. Xoolihii buu shaqaynayaa. Marka xoolaha inuu sayidka u guto ku xoroobo ayuu rabaa. Mukaatab baa la yidhahda. Waa daynaysan yahay, xooluhu ku xoroobi lahaa yuu ku qaarim yahay oo kuwii sideedda sanfi ah zakada hal la siiye la yidhi ayuu ka mid ahaa. Sayid Cali wimaada wuxuu ku yidhi: kitaabo xoolo dayn ah oo igu laazima, xoola kitaabo ah, xoolahaasaan yaan keri waayey. Marka wuxuu yidhi: waa keri waayey, iigu kaalmay oo xoolahaas qayb iga bixi, qayb iga bixi. Sayid Cali dhanka kale u leexiyey. Maxaa yeele qofka in oo iktifaa daati la baro yaa ka fiican inuu asagu iskaafiyo, isku filnaado in la baraa ka fiican in la baro ma aragtaaye maxsiinta in la baro. Oo ninka dhalinyarada xoogga leh hadda masaajidka ka istaaga maaragta inaan lacag siino, lacag ku shubno oo ay su-aasha inuu ku irtisaaqo oo aslanba shaqo uu ka dhigto aan barno, waxaa ka fiican gacanta inta la qabto ayar dhaqan celin loo sameeyo, markuu ammaano yeesho shaqo la siiyo, xirfo inta la baro shaqo la siiyo. Hadday ummaddu yeeli karta weeye, ummaddu inay hagaagto, kor u soo kacdo raadinaysa ay tahay. Marka wuxuu baray wuxuu ku maarmi karo oo dad qof gacantii uu kaga maarmi karo. Wuxuu yidhi: markuu baray kelimooyin oo nabigu i baray sala allahu calayhi wasalam, haddii buur wax la ego dayna lagugu leeyahay, haddaad ducooyinka ku ducaysato, Ilaahay baa kaa gudaya, bibarakati tilka alkalimaat ayuu Ilaahay kaaga gudaya. Qul leh: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika can man siwaak. Sidaa dheh: allahuma kfinii, ilaahu ikaafi, bixalaalika, xalaashaada igu kaafi, can xaraamika, xaraamtii aad xarimtay ilaahu iga kaafi, waqninii bifadlika, deeqdaada, cadiyadaada dunyawiyada ah, deeqdaada aad isiinayso ilaahu igu kaafiyo, can man siwaaka, can fadli man siwaak, Cid adiga kaa soo hadhay deeqdeeda, deeqdaada igaga kaafi, waxaan ku maarmo Ilaahu isii. Waa duco qaali ah. Hadda haddii la dhaho war waan ku ducaysanaa annagoo deymuhu nala go'an yihiin, wax nama aragne, waa sidee? Waxaa weeye hadalka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa xaq, waxyigu waa dhab, laakiin adaan dhab ahayn. Hadalkii dhabta ahaa ee waxyigu u adeegi lahaa adaan ahayn. Fiika maa fiik waa lagugu dhex jira, ama yaqiintaada hadlaysan, ama dunuub iyo waxyaabo Ilaahay kugu cadhaysan yahaad ku jirtaa, ma garanaysa, ama shuruudii ducada lagu aqbalahayay baa kaa maqan. Istuhun adigu mar kasta waxaad u qaadataa wacdiga Ilaahay inuu dhab yahay. وعن عمران بن الحصين baa laga wariyey رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم علم inuu baray أباه aabihii Xusaynan ahaa nabiga كلمتين laba kelimo, kalimataynkoo يدعو بهما uu ku ducayso: اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Cimraan bin Xuseyn baa laga wariyey radia Allahu canhuma weeye, ma garatay? Waa laba saxaabi. Nabiga yaa baray isaga aabihii Alxusayn laba kelimuu baray oon saa u weyneyn. Bilmacnaa lugawiyi bay ku soctaa kelimateynku, jumlooyin weeye, laakiin jumlada kelime in loo adeegsado wax mutacaarafa weeye, Qur-aanka iyo xadiidka iyo luqada Carbeedba ay tilmaameen. Laba kelimo wax eraya aan badnayn weeye oo uu ku ducaysto. Waxay ahaayeen: اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. Waa labadaa jumlaba. Ilaahu igu ilhaami rushdii, hanuunkayga, rashaadku waa diid dalaal, inaan hanuunsanaado, hidaayo hanuunsanaan Ilaahu igu ilhaami. Acmaashii aad ka raadi ahayd ee adiga ii kaa dhawaynaysay, acmaasha iyada ah awooddeeda iyo ilhaamteeda isi, inaan igu ilhaamiso aan jeclaado iyo awooddii aan ku qaban lahaa intaaba isi. Waacidni, Ilaahu iga ilaali, acsimni min shari nafsi, nafteyda sharteeda. Naftu haddii shar bay keeni, ma ogtahay? Wa ammaaratun bisuu'i, naftu sharta iyo macaasida igu riixayso iyo kaalmada shaydaanka ay u tahay, taana Ilaahu iga badbaadiya. Rawaahu Tirmidiyu, waa xukumo, wuxuu yahay Tirmidi xadiidun xasan wayuu yidhi. Xadiidka la daciifiyo zamaankan ayuu ka mid yahay xadiidkan asaga ah, liannahu dacafahu Alalbani, Albani baa daciifiyey, wa huwa ma dacafa alxaqu aladi laa muxiisa canhu. Wuxuu daciifiyo halkaasay taalla. Laa tandur ilaa man sabaq, intii culamada xaafidka ka horreysay marba ha fiirine, asagoo wuxuu daciifiyo la soco. Saasay arrintu hadda iska noqotay. وعن أبي الفضل العباس بن عبد المطلب. وعن أبي الفضل baa laga wariyey ninka loogu keeyeeyo Alcabaas ibni Cabd. Maxaa xadiidkan macnaha riwaayad kale ku soo aroray sax, riwaayad saxiixa oo laisku waafaqsan yahay saxiixa tahay, waxaa jirta odhanayso: اللهم ألهمني رشدي وقني من شر نفسي. وقني waacidnii waqinii, intaasaa udhaxaysa, taasaa baa jirta ya ha waa gartay. Saxiix haddii laga wado waa maqbuul, waa sax, waa maqbuul oo xadiidku waa xadiid la xujaysanayo haddii ogaada sixada amar lugawi culamadu isticmaalaan, laakiin darajaadka xadiidka lagu tasxiixin jiray markaasoo kale waa ka hooseeya. Maxaa yeelay sanadkiisa rag baa ku jiro, laakiin raggaa ku jiro hadduu xadiidku siyaabo kale iyo macaalim kale uu ku imaado, hab loo xoojiyo xadiidka jira oo ugu yaraan uu tegayo darajatu alxasani ligayrihi. وعن أبي الفضل العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قلت waxaan يا رسول الله علمني ibar شيئا shay shaygo أسأله الله تعالى إلهي aan weydiisto. Qaal nabigu wuxuu yidhi: سلوا الله إلهي weydiista العافية badqab Ilaahay weydiista, caafimaad. Famakaftu waan nagaaday, Cabaas baale radia Allahu canhu, ayaaman maalmo. Uma ji'tu waan imaaday. Waqultu waxaan: yaa rasuul Allah callimnii ibar shay-an shay as'aluhu Allaha tacaala Ilaahay aan weydiisto. Qaala lii wuxuu yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cama Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkiisow, salullah Ilaahay weydiista alcaafiyata caafimaad fi dunya adduunyada aad ku caafimaad qabtaan, waalaakhirati aakharadana aad ku badbaadaan oo ku caafimaad qabtaan. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun saxiix, xadiid saxiix wey xadiid saasuu xukumay, waana sida xadiidka asaga. Sayidina Cabaas baa u imaaday nabiga ibni Cabdilmutalib radia allaahu canhu. Waxaan idhi buu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaad ii bartaa shay-an mima yanbagii talabuhu as'aluhu Allaha tacaala, waxa in Ilaahay la weydiisto la dalbado Waxyaabaha ku fiican oon Ilaahay weydiisto ii sheeg, wax sharaf badan leh, nataa'ij badan ay ka imaanayso, waxba aan reebaynin oo Ilaahay aan weydiisto ii sheeg, waxaas Ilaahay weydiisay idheh. Nabigu wuxuu yihi: salullaha alcaafiya. Waaba caam yeelay oo markii arrin ay ku timaado nin saxaabada ka mid a ama su'aal iyo uu keeno nin saxaabada ka mid a, jawaabta uu bixinayo jawaab ummadiisa dhan u taallay nabiga ahayd sala Allahu alayhi wasalam. Hadduu xataa erey khaas ah oo qofka asaga uu ku amrayo uu nabigu dhaho, xataa qul oo kale adi dheh ama Ilaahay ka magangal hadduu dhaho kale, xataa ummaddii oo dhan buu la hadlay. Hadda nabigu tu guud buuba ka dhigay, wuxuu ummaddii haddaad tihiin islaamka hayo, Ilaahay alcaafiya weydiista. Caafiya, caafiyadu waa maxay? Waa qof adduun iyo aakhiraba inuu badbaado, adduun iyo aakhiraba inuu badbaado, xumo oo dhan iyo waxay naftu ka hoto dhibsato dhan inuu ka badbaado. Maxaa dhiman? Wax dhiman ma laha. Marka ayaamo maalmaan nagaaday waa nabigaan u imid, waxaan yaa rasuulallah, callimnii shayan as'aluhu tacaala, waxaan Ilaahay weydiisto haddana ibar. Nabigu wuxuu yihi: yaa Cabaasu, yaa cama rasuulillaah. Waa taraqi, yaa Cabaasu waa magaciisii, markii dambena waalidniman loogu yeedhay nabiga Ilaahay adeerkiisa. Saluu weydiista, waa khitaabu lahu waliahlihi aw lahu walilumma. Ilaahay weydiista alcaafiyata, inaad badbaadaan, asalaamata, asalaamata min kulli makruuh, waxay naftu ka hoto dhan inaad ka badbaadtaan. Xagee? Fi dunya iyo walaakhira labadaba. Ma garanaysa? Waa dunuubta in lagaa cafiyo, waxaad danaynaysa o dhan addunya aakhira inaad gaadho, wanaag oo dhan waa caafiya. Taa Ilahay weydiista. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun saxiix. Riwaayad kale oo riwaayaadka Imaam Tirmidi ka mid ah waxay leedahay: sal rabbaka alcaafiyata walmucaafaata fi dunya walaakhira, alcaafiya walmucaafaata fi dunya walaakhira weydiisto. Wuu soo noqday maalintii saddexaad, markaasuu nebigu yidhi: faidaa uctiita alcaafiyata fi dunya wa uctiitaha fi alaakhira faqad aflaxta. Haddii badbaado qab adduunka lagu siiyo, aakhirana lagu siiyo, guulaysatay, wax kaa maqan ma laha. Hadal aan waxba dhaafaynin yaan ku baray, ku dhaqmo oo ku shaqee wey, ku shaqee hadalka asaga ah, ku soc. عن شهر بن حوشب، عن شهر بن حوشب قال وحوري: قلت لأم سلمة، وحنوري رضي الله عنها: يا أم المؤمنين، مؤمنين تلن هو يدي، ما كان محوها أكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، دعاء رسولك تأبدا تي أهي، إذا كان عندك، مركو أكتاد جوجو مركو أمبات كورمي كرتاي. قال وحيتري: كان أكثر دعائي، دعاء سبدنك وحي أهي: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Markuu nabiga kula joogo ducooyinkii aad ka maqlaysay tii u badnayd ee mar kasta uu celi jiray nabar, yaa umma almu'miniin. Umu Salam uu ku leeyahay, ma garat, way sheegto, waxay tidhi: ducada aan ka maqlahayay markuu ila joogo waxaa u badnayd yaa muqalliba alquluubi, Ilaahay quluubta gedgedinhaye, min dalaalin ilaa huda wa min huda ilaa dalaal, meeshuu rabo Ilahay u gedgedinhaya, thabbit qalbii calaa diinik, qalbigayga diintaada ku sug. Nabigu waa khuduucaya, waa tadarucahaya, waa macsuum inay diinta qalbigiisa lagu sugi waaye, yani ma aragtay, Ilaahay buu isu duleynhayaa, intaasuu ku cibaadaysanaya, ummadiisana waa baraya ducada munaasabka ah ee Ilaahay inay ku magan galaan ay dawga tahay ayuu barayaa. Rawaahu Tirmidiyu. Waqaala Tirmidi xadiidun xasan, waa xadiid xasana xadiidka asaga ah. Waqaala saxiixun calaa sharti Muslim. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.